Daawadayaal, hadda waxaan soo galnay galaaskii uu ku dhiga jiray Macalin Maxamed Xandulle oo ahaa macalin uuladiisii la qoray 1964-kii suu noo sheegay. Macalin, maanta waxaan taaganay galaaskii uuladii lagu qoray. Hadda ma garanaysaa galaaskan inuu galaaskaaga yahay? Ardaygii fadhiyi jiray horta ma garanaysaa? Ardaygan baa fadhiya kor yar kacayar. Macalin aloo sacbi.
Galaydh Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta joogtaan daafaha dunida, waa barnaamijkeennii qisooyinka macallimiinta. Maanta waxaa garabkayga taagan mid ka mid a macallimiinta ugu taariikhda weyn Somaliland, waa macalin Maxamed Xandulle Aadan. Macalin Maxamed Xandulle Aadan oo arday badan ama jiil badan soo saaray. Marka hore macalin, soo dhowow.
Waan dhowey.
Macalin, marka hore soo dhowow. Maanta waxaanu taaganahay iskuulkaad uuladaadii ka bilowday waxbarashada, iskuulka soo maaha?
Haa, waa kan.
Goorma ayaad waxbarashada bilowday ama iskuulkii koowaad ee lagu qoray horta magaciisa iyo xilligaad bilowday? Kolley waa kanaynu taaganahay.
Waxa weeyaan, waxaa la qoray 1964-kii, waxaana la odhan jiray Dumbuluq Iskuul baa berigaa la odhan jiray. Imaka Macalin Daawud baa la yidhaa.
Maanta maxaa loo yaqaana?
Maanta Macalin Daawud baa loo yaqaana.
Waa iskuul koowaadee aad uulo gasho ama waxbarashaad ku bilowday.
Waa ka galaaskaa soo jeeda ee angalka ku jiraan iyo awlada laga qora.
Waayo macalin, galaaskii aad ku dhigan jirtay uuladaadii haddaynu geli doonaa insha Allah. Waxaynu geli doonaa galaaskii uuladii lagu qoray oo aad sheegtay in ahayd 1964-kii. Waxaynu eegi doonaa bartaad fadhiisan jirtay, sooyaalkii waxbarasho waa galaas ka soo bilowday. Waxaynu kalenu maanta kadis ka dhigaynaa ardayga fadhiya kursigaad fadhiisan jirtay waaga 1964-kii ee waxbarashada lagugu bilaabay. Ardayga fadhiya nusaaciisa ayaan maanta siin doonaa. Ima galaaska mana gelin kartaa, mana soo tusi kartaa?
Haa, waa gelay.
Daawadayaal, hadda waxaan soo galnay galaaskii uu ku dhiga jiray Macalin Maxamed Xandulle oo ahaa macalin uuladiisii la qoray 1964-kii suu noo sheegay. Macalin, maanta waxaan taaganay galaaskii uuladii lagu qoray. Hadda ma garanaysaa galaaskan inuu galaaskaaga yahay? Ardaygii fadhiyi jiray horta ma garanaysaa? Kursigii aad adugu waa uuladii lagu qoray, ardayga maanta fadhiya ma taaban kartaa? Ardaygaasaan doonaa inaad marka hore taabato, annaguna aanu guddoonsiino nusaaciisa.
Waa hagaag.
Ardaygan baa fadhiya kor yar kacayar. Macalin aloo sacbi. Sacabka ugu celiya ninka de. Daawadayaal, Xamdullah wuxuu inoo sheegay inuu kursigan yahay kursigii la qoray taariikh ahaan 1964-kii, uuladiisii ama sooyaalkiisii waxbarasho barta ka bilaabay. Ardaygaasaana nasiib u yeeshay oon siin doona nasaaciisa maanta. Haadeer, magacaana? Ayman baa la dhaa. Aloo sacbiye markale. Macalin, saad noo sheegtay, kursigan waa kursigii lagu qoray uulada ee ahayd 64-kii saad noo sheegtay. Bal waayahaagii waxbarasho iyo sidii wax loo baran jiray iyo ardaygu siduu waagaa wax u baran jiray bal noo yaro taabo.
Waayo, haddii aan kuu taabto, waxa weeyaan kuraasidan caynkan ma olin kuwa gargar faloodhaan ku fadhiisan jiray.
Waay.
Faloodha ayaanu ku fadhiisan jiray. Markaa laba labaanu fadhiisan jiray.
Laba laba arday.
Laba laba arday baanu halkan saddexda ama afarta loo fadhiista, laba laba arday baanu fadhiisan jiray. Markaas saas ahaydoo saddex galaas buu ahaa. Galaaskan uuladu ahaa, kaa ku xigaana tuugu ahaa, ka ku xigaana tiriibu ahaa. Markaa four baa lagaga bixi jiro, imtixaan la odhan jiray entrance baa la geli jiray.
Waay.
Markaa intermediate waxaa la geli jiray dugsiga dhexna waxaa five baa laga bilaabi jiray ilaa eight.
Waay.
Markaa sidaasay u socon jirtay waxbarashada. Markaa iskuulladan waxa uu ka mid ahaa, iskuulkan wuxuu ka mid ahaa iskuulladii Ingiriisku dhisay ayuu ka mid ahaa. 1953-kii ayaa la dhisay dugsigan iyo ilaa shan meelaha iskuul uu ka mid yahay. Local governmentka ayaa mar lala dhisay 53-kii ba ahaa.
Sheekh Bashiir baa ka duwanaa oo ahaa 49-kii. Dugsigaasaa ugu horreeyey dugsiga laga dhiso Hargeysa, Sheekh Bashiir. Markaa waxaa laga soo bilaabayay Malka Durduro, kanaa ku xigi jiray oo ahaa la odhan jiray Dumbuluq Iskuul, Lafa Dhacayna waa la odhan jiray.
Magacii hore waa Lafa.
Magacii hore haa. Iminka Macallin Daawud baa la idhaa. Dabeedna waxaa ku xigay Qurac Dheer ayaa ku xigay. Xaggaasaa loo soconayo Riis baa ku xigay. Marka xaggaa loo sii socdo haddana waxaa ku xigay iskuulka la idhaaho Daami Iskuul la odhan jiray, iminkana la idhaho Sheekh Yuusuf Alkawnin ayaa ku xigay. Xaggana haddana loo soo noqonayey Biyo Dhacayga Hoose oo imika malaha Sheekh Cali la idhaa iyaa isna ku xigay. Markaa saasay u socdeen, Tareeriskaa ku xigay, isaguna shacabka ahaan jiray. Markaa saasay ahaayeenoo Sheekh Bashiirkaasaa ugu horreeyey oo 49-kii ahaa iskuul laga dhisay Hargeyse. Inta kalena waxay ahaayeen 53-kii oo local governmentkaas amar la dhisay.
Waay, Macalin Xamdulle, bal dib aan ugu noqono 1964-kii. Maxaa qisooyin xasuusataa maanta markaad kursigaagii aragto? Maxaad nala wadaagi kartaa xasuustaa?
Wallaahi waxaan xasuustaa waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin ardaydu berigaa tiradeedu aad bay u yarayd. Galaaska ugu badan baa 45 noqon jiray. Dee iminkana waa adiga arka oo boqoluu ku dhow dhowi. Markaa taa iyabaa ka mid ah waxyaabaha isbeddelka xagga waxbarashada. Macallimiintii matalan wax noo dhigi jirtay ama maamulihii halkan haystay, haddii aan dib ugu yar noqdo, waxaa haystay iskuulkan ninka la idhaaho Maxamuud Xaaji Xasan oo Tulux ku magac dheer, wuu nool yahay marka, iyaa haystay oo maamulo ka ahaa. Macallimiinta markaa wax noo dhigi jiray ee halkan joogay waxaa ka mid ah, Allaha naxariista, Dhubato ninkii la odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Shaadhay oo Cabdi Caseyr ay walaal ahaan jireen, nin beri dhawoodintoo isna macallin ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Maxamed Wardaani. Ardaydii beriga aanu galaaska ku wada jiray haddii aan wax ka sheego, waxaa ka mid ahaa Maxamed Muuse Odawaa, nin la yidhaaho halkana macalinimada aanu ka wada ahayn oo imaka xanuunsanayo faal ku dhaco gurigiisa jiifa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maxaa ahayday, nin la odhan jiray Xamse Cali Kaafil ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin walaashii uu qabay ninka la yidhaahay Maxamed Aadan Tacare, ruwaadaha waxaa sameeya, oo la odhan jiray Faarax Geydho, aadna ay maadeer ahaayeen oonu saaxiib ahayn ilaa berigii, ilaa beri dhawood buu dhinto, saaxiib baanu ahayn, iyaanu isu galaas ahaan jiray. Way fara badnaa ragga aanu isu galaaska ahayne meesha, ma garanaysaa, aan ka wada baxan. Markaas saasay ahayd halkaan hadda.
Marka inamadii baad imanka noo tirisay, habla maynaan sugalaas hayn?
Hablo, laba hablood baa ayaa nala dhigan jiray, laba keliya.
Ma laba keliyaad?
Laba keliya nala dhigan jiray. Nimco Maxamed baa ayaa la odhan jiray. Horta mid baan magaceediisii garanayaa. Dee inay nooshiyo in kale noormahayo, berigaa aanu isku galaaska ahayn 4-tii sannadood halkaanu ku jirruun baa iigu dambeysay. Waay.
Aduu goorma macallimo bilow haddaba? Taas waa ardaynimadaadii.
Macalinimada waxaan bilaabay horta halkan markii aan ka baxay waxaa laygu qoray Biyo Dhacay. Biyo Dhacay baa lagu qoray, Biyo Dhacayga idaacadda agtiisa ayaa laga qoray. Markaan ka baxay kaana Camuud baa lagu qoray, Camuud baan ka baxay. Markaa macalinimada waxaan bilaabay Kismaayaan ka bilaabay, Kismaayo.
Taariikhaan goormeen?
Waxay ahayd 1977-kii markii Jabuuti xornimada ahayd, halkaasaan uga dabaaldegaynay habeenkii.
Marka 77-kii marka la joogo 2024, waa 47 sano.
77-kiiba.
47-kaa sano oo macallin waxaad siitay qalinka oo macallin baad ahayd.
Qalinkaan sitay intii, ma garanaysaa, xitaa qaxoontiga la noqday. Macallin baan ka ahaa dhulalkaa, ma garanaysaa, dee qaxoontiyadu deganaayeen oo daroor baan macallin ka ahaa. Markaa siduu baan qalinkii u sitaa.
Wasaaraddu dadka noocaas ee 47 sano macallin lahaa, dee waa arrin qariib oo maanta ma jiro macallin, waa naadir macallimiinta intaasoo sano wax dhigay. Wasaaradda iyada ma ka heshay abaalmarino? Ma ka heshay? Ma kusoo bogaadiyaan? Ma kusoo mahadnaqaan? Ma kusoo booqdaan? Bal arrintan nala wadaag.
Idinla wadaagaye, waxa weeyaan waxa duro sidaa haddii ay beeshan qorto Iyay burasi tahay, waraysi kale ma jire.
Waay.
Dee intaasun baan ka baryayaa un inay ay pension qoraan oo aan iska nasto.
Daawada, siduu Xamduli inoo sheegay, 1964-kii buu galaaskan Uule ku bilaabay. Sidoo kale wuxuu macallimo noqday 1977-kii. Imanka waqti laga joogo 47 sano wuxuu ku jiraa mihnadii macalinimo. Siduu noo sheegay in wasaaradda waxbarashadu dee weli alaankaa kamu helin wax, ma garanaysaa, dadaala ama iyagoo usoo mahadnaqaya. Wuxuu doonayaa inuu ka fadhiisto waxbarashada oo xilligii wuxuu gaadhay uu ka fadhiisanaya waxbarashada oo wuxuu noqday macallin aad u weyn. Wuxuu ka codsanaya wasaaradda waxbarashada inay goonnadiisa usii wado kana fadhiisto uu macalinimada, siduu imika inoo sheegayo macallin. Marka intaa laga yimaado qisooyinka adiga macalinimo kusoo ardaynimo kusoo maray waynu soo sheegnay, macalinimo maxaa qisooyina kugu dhacay ood maanta nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka xusayaa oo igu badan hadiyo goor in ardaydii aan waxu soo dhigi jiray ay ama anigoo iska luganayo meel iska maraya intay gaari joojaan igu qaadaan ama siyaabo kaleba aan u kulanno oo isu kay sheegaano. Saakadana u dambeysay arday baa halkaa igu dhaafay markaan soo socday iskuulka agtiisa. Markaa waxa uu yihi 2018-kii iyo macallin baad ii ahayd oo aan halka ka baxay buu yidhi. Markaa imaka xaggee joogtaa baan idho, waxaan u shaqeeyaa buu yidhi shirkada halkan aan u shaqeeyaa buu yidhi, oo kuwan isgaadhsiinta ah, Talsa maaha ee tii kale maxay ahayd?
Somtel.
Somtel, ha, taasaan u shaqeeyaa buu yidhi. Markaa dee waxyaabo badan baa kulley taasoo aad soo maraysaa aad arkaysaa oo dee ma garanaysaa intii aad wax macalinimada ku jirtay. Markaa aad bay u fara badan.
Jiilal kala duwan baad saartay oo waa muddo 47 sano, dee muddo aad u badan weeye. Jiilalkaa aad saartay, macallin, ma jirta arday sidooda inta kugu yimaadeen isa soo xilqaamay oo kuu yimid oo kuu mahadnaqay? Dee maadaamaad arday badan soo saartay, weli arday ma kuu timid, ma kusoo booqatay iskuulka, ma kusoo booqatay?
Way igu soo booqeen, laakiin way yaryihin, way igu soo booqeen, ha.
Way yaryihiin.
Way igu soo booqeen, laakiin ma badna, ma badna.
Maxaa waxbarashadii hore xilligaa iyo imaka tan imaka maxaa farqiga u dhexeeyood maanta bal sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa u dhexeeya dee way waxbarashadiibaa ayaa ballaaratay oo ma garanaysaa dee may lahayn berigii hore jaamacada, dee may lahayn dhulkeena. Xamar baa dee Afgooye jaamacadda alla kole la odhan jiray iyo tii maxaa ahayday farsamooyinka gacanta, labadaa jaamacadood baa jira oo dee dhulkan aynu imika joogno Somaliland wax jaamacad may jirin. Sekondariyadaaba ku yaraa gebigeedaba. Waxa ahaa secondary laba iskuul oo quraa jiray oo Sheekh iyo Camuud ahaa. Faarax Cumar 72-kii meelahaasaa ayaa maxaa ahayday la sameeyey baa filay inuu 72-kii meelaha ahaa. Markaa dee waxbarashadiibaa jaamacadiibaa batay. Markaa dee jaamaca maxaa ahayday waxbarashadii kor bay u kacdo, way aad bay u ballaaratay. Markaa intaasaan ka sheegi karaa halkaa.
Waay macalin, inaad muddada intaa leeg macalin soo ahaato oo 47-kaa sano macalinimaad ku jirto, maxaa kugu dhaliyey? Ma adiga adig go'aanka lahaayo doonayay macalinimada aad u xiisan jiray, mise duruufaa kugu dhaliyey inaad 47 sano aad macalin ahaato? Bal maxaad macalinimada ilaa waqtigaad u ahayd miyaad jeclaan lahayd, maadaa jeclaa inaad macalinimada ku jirto, mise waqtiguunbaa kuu saamixi waayo macalinimadii unbaad weli ku jirtaa?
Maya, anaa jeclaa.
Waad xiisaysaa?
Waxbarashada, ha.
Waay.
Wax weliba dee hobby baa jira maogta, hobby baa iga ahaa waxbarashada inaan macallin noqdo aan ku dhigo iyo hobbigaygu uu ahaaba markii horeba.
Waay.
Markaa saasay igu jirta.
Goormaa sidaada macalimada ka fadhiisa, macalin?
Wallaahi waxaan filayaa waqtigii laga fadhiisan jiray inaan gaadhay. Laakiin imanka beryo dhoweyd bay lahaayeen waxaa la samaynayaa bal sidii pension iyo ma garanaysaa loo samayn lahaa ee loo fadhiisan lahaa dadka shaqaale ah ee dee waaweyn waaweyn in la nasiyo ay nastaan oo howlgab loo sameeyo. De markaa bal waan eegi doonaa waxa soo baxay dowladda haddaa la
Ugu dambayn, jiilkaa ayana daawanaya imanka soo ubaxaa soo kacaya ee maraya hayaankii iyo waktigii adoo soo martay lixnadaad 60-kii ilaa 61, waxaan jeedaa 64-kii laga soo bilaabo intaad primary kusoo jirtay, maxaa dardaaran u diraysaa jiilkaa iyo kuwa ina daawan doonaba?
Waxaan u dirayaa, aan kula dardaarmayaa, waxbarashadu waa qaali weeye, in ma garanaysa ay waxbarashadooda sii wataan oo ay dadaalaan oo aanay noqonin qaar ma garanaysaa drop out noqdo oo waxbarashadooda ka taga, oo ma garanaysaa ay dadaalaan oo ilaa jaamacad heer jaamacadeed ay gaadhaan, ay hawshooda sii wataan.
Oo aanay noqonin maxay hayday kuwa intay buwaagta soo qaataan meelaha dhigaan, marka ardaydu soo rawaxdo dabeedna barbarka ka raacay iska dhigaa inay wax soo dhigteen. Markaa inay aada u dadaalaan oo ay wax bartaan oo ay sii wataan waxbarashadooda ayaan ku boorinaya, kula dardaarmaya.
Daawadayaal, halkan aanu taaganahay waa galaaskii uladii la qoray, sidaan hore idinku sheegay, Macalin Maxamed Xandulle, oo taariikh ahaan ahayd 1964-kii. Waa galaaska hadda aanu hor taaganahay. Siduu noo sheegay Macalin Xandulle, waxuu wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa inuu ka fadhiisto, maadaama uu dow yahay aabe markaa da'a ama howlgaba af Soomaaliga waxa loo yaqaano, inuu magarasa gudnadiisa usu socoto, barashadana xilliguu soo gebagabeeyo dee gudnadiisa loo soo wada, isna uu ka fadhiisto. Halkaan aynu taaganahayna waa galaaskii uu ku bilaabay ulihiisii. Taariikh ahaan waana idin sheegay, waa 1964-kii. Macalinimadina wuxuu bilaabay 1977-kii, ilaa maantana waa macallin, oo wuxuu macallimo ku jiraa marka taariikh ahaan la eego 47 sano. Soo saama, macallin? Haddaba sidoo kale waxaan halkan dhambaal uga dirayaa ardaydii macallinkan soo saaray oo intaa uu macallimo mihnadda macallimo kusoo jiray oo dhan 47 sano. Kolley arday badan baa daawan doonta macallinka ama arday badan buu soo saaray. Haddaba barnaamijkan aan maanta ka hadlayna waa barnaamijkeenii Xusuuso Macallinkaaga ama qisooyinka macallimiinta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa waansantahay, macallin.